Maamulka Waqooyi Bari waxa uu go'aan uu ku gaaray in uu si toos ah u taageero dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana garab istaag buuxa loo muujiyo taliyaha taliska qeybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku wajahan magaalada Garowe ee deegaanada maamul goboleedka Puntland. Tikniko iyo sidoo kale ciidamo fara badan ayaa waxaa lagu galbin doonaa taliyaha qeybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni isagana waxa uu sidoo kaleeto uu bixiyey amarkii ugu dambeeyey oo la xiriira in aysan soo gudbi karin ciidamadaasi, islamarkaana laga xanibo baraha koontaroolada ay Puntland ay leedahay in lagu joojiyo, islamarkaana dib loogu celiyo magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaayaa xilligan waxa ay ka soconayaan magaalooyinka Garowe iyo sidoo kaleeto Laascaanood, halkaasi oo mucaaradka madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni iyo sidoo kaleeto kuwa kale iyagana taabacsan taliyaha taliska qeybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka kala wadaan magaalooyinkaasi. Macluumaadkan, xogahan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira xaaladda deegaanada maamul goboleedka Puntland iyo go'aanka kama dambaysta oo ay ciidamadan ay qaateen ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Marka hore soo dhawaada daawadayaal, taariikhdu waxay ku beegan tahay 29-ka bisha lixaad ee Juun ee sanadka 2026-ka. Haddii aan ku bilaabo, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni waxa uu amar guud uu ku bixiyey in baraha koontaroolada ee laga soo gala maamul goboleedka Puntland aysan ka soo gudbi karin wax ciidama, islamarkaana aysan u soo gudbi karin deegaanada maamul goboleedka Puntland. Ciidamadan ayuuna sidoo kaleeto waxa uu tilmaamay in la xoojinayo, islamarkaana dhaqdhaqaaqoodu uu noqonayo mid ay si guud markaas ugu diyaargaroobaan sidii looga hortegi lahaa damaca iyo sidoo kaleeto tallaabooyinka markaasi ay qaadayaan ciidankan, iyagoona sidoo kaleeto doonaya inay u gudbaan deegaanada maamul goboleedka Puntland. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni saraakiisha waxa uu duldhigay amarkii ugu dambeeyey oo la xiriira in aysan ciidamadan u gudbi karin deegaanada maamul goboleedka Puntland, waxaana sidoo kaleeto uu tilmaamay in Puntland ay isdifaacayso kana hortagayso dhaqdhaqaaqan guud oo ay ciidamadan ay isku diyaarinayaan. Magaalada Laascaanood ee gobolka Sool dhoolatus waaweyn ayaa dhinaca kale markaas lagu soo bandhigay, taasoo ay qeyb ay ka yihiin ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Waqooyi Bari iyo ciidamo kaloo iyagana ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidamadan ayaana waxa ay soo gelbin doonaan taliyaha qeybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar, iyo sidoo kaleeto saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo si toosa u qorsheynaya in ay u gudbaan deegaanada maamul goboleedka Puntland. Ciidamadan ayaana sidoo kaleeto waxa ay gelbinayaan taliyaha, waxaana isugu jiraan ciidan ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ciidanka kale ee maamulka Waqooyi Bari. Maamulka Waqooyi Bari ayaa si toosa waxa uu isku dhinac taagay, islamarkaana taageero xooggan iyo garab istaag buuxaba uu u muujiyey ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoona sidoo kaleeto maamulka Waqooyi Bari uu ku dhawaaqay in ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ka howlgalaya deegaanada maamul goboleedka Puntland in ay markaasi ay noqdaan kuwo awoodoodu ay muuqato, islamarkaana aysan jiri karin cid markaasi hor istaagta. Go'aankan iyo sidoo kaleeto tallaabadan ayaana waqti xaadirkan waxay markaasi muujinaysaa kii ugu dambeeyey oo ka yimaada dhinaca iyo maamulka Waqooyi Bari. Madaxweynaha maamulka Waqooyi Cabduqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye oo dhowaan markaasi kasoo muuqday kulankii dhexmaray Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Asad Cusmaan Cabdulaahi iyo sidoo kaleeto wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya Cali Xoosh, dhammaanba siyaasiyiintan waxay kasoo kala jeedeen maamulada Waqooyi Bari iyo sidoo kaleeto Puntland. Arrinta ugu badan oo laga tashanayana waxay sidoo kaleeto ay tahay in waqooyiga Soomaaliya ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay awood muuqdo ay markaasi ay ku yeeshaan oo ay ugu horeyso deegaanada maamul goboleedka Puntland. Puntland iyadu waxay sidoo kaleeto si weyn ay u diidan tahay ciidamadan, islamarkaana dhaqdhaqaaqooda een muujinayo. Firdhiye ayaa isaga waxa uu si toosa markaas u qaatay go'aanka la xiriira.
In la taageero ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kalena waxa uu ballanqaad u sameeyey madaxda sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya kadib kulan dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, islamarkaana ahaa kulan si guud markaasi looga hadlayay misena lagu xoojinayay xaaladda markaasi eena deegaanadaasi. Haatan waxay sidoo kaleeto muuqataa in hubka cuslaa oo maamulka Waqooyi Bari uu lahaa xitaa in lagu soo gelbinayo taliyaha taliska qeybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar, iyo sidoo kaleeto xubnaha kale, kuwaasoo iyagu u gudbi doona deegaanada maamul goboleedka Puntland. Duleedka magaalada Garowe waxaa durbabo markaasi ka bilowday dabaaldegyo hubka culus ayayna sidoo kaleeto ay baroobeynayaan ciidamada ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo arrintani markaasi ay u muuqato tallaabo kale oo ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay horey u qaaday, islamarkaana xilligan markaasi la dareemi karo in ciidamadaasi ay yihiin kuwa u diyaarsan sidii markaasi ay u abaabuli lahaayeen, islamarkaana ay isu diyaarin lahaayeen. Waxaana durbaba dhaqdhaqaaqyada xooggan ee ka soconaya deegaanada maamul goboleedka Puntland ee markaasi ay yihiin kuwo iska soo horjeeda, islamarkaana ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto ciidamada kale ee iyagana ka tirsan kuwa maamul goboleedka Puntland ay tallaabooyin dheeraad ay qaadayaan. Sidoo kaleeto mucaaradka madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni ee iyagana ku sugan magaalada Garowe ee gobolka Nugaal waxa iyagana ay go'aan ay ku gaareen in ay taageeraan misena garab istaag buuxa ay markaasi u muujiyaan taliyaha taliska qeybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Guriga uu magaalada Garowe uu ka degan yahay siyaasiga lagu magacaabo Xasan Shire Abgaal oo horey usoo noqday wasiirka wasaaradda maaliyadda maamul goboleedka Puntland ayaa isaga waxa uu kulamo kala duwan uu la qaatay xubno firfircoon, islamarkaana si dhow uga agdhow dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana ay sidoo kaleeto ay ka wada hadlayeen sidii deegaanada dowlad goboleedka Puntland loo gaarsiin lahaa nidaamka dowladnimo ee halkaasi ka jira, iyadoona sidoo kaleeto arrintani markaasi u muuqato in dhinacyada mucaaradku ay qaadayaan tallaabooyin waaweyn oo la xiriira dhinacan, iyadoona sidoo kaleeto durbabo markaasi la dareemi karo in xaalku uusan ahayn sidii hore. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyadoo waxaa wado kasto iyo xilli kastaba ka go-an in ay markaasi Puntland ay qeybo ka mid ah ay tagto, islamarkaana awood ay ku yeelato. Inkastoo dowladdu aysan la wareegeynin magaalooyinka waaweyn ee ka tirsan maamul goboleedka Puntland, laakiin haddana waxay noqonaysaa in ay awood gaar ay ku dhex yeelato deegaanada maamul goboleedka Puntland. Haddii loo baahdo howlgallo gaar ah inay ciidamadu ay markaasi ay fuliyaanna in ay fulin doonaan. Taliyaha qeybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar, diyaarad gaar ah oo Muqdisho looga qaaday oo Laascaanood ka dejisay ayaana sidoo kaleeto waxay waday ugu yaraan 50 askari oo sidoo kaleeto ay ku jiraan saraakiil, kuwaasoo iyaga markaasi si gaara u sugi doona amniga taliyaha, islamarkaana dhowaan waxa uu tegayaa deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Haddaba Takar haddii uu gaaro deegaanada maamul goboleedka Puntland, maxaa uu xallaa madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni? Muxuuse noqonayaa qorshaha kama dambeysta ah iyo tallaabada markaasi uu qaadi kara madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni? Haddiise markaasi Takar uu saameyntan uu ku leeyahay deegaanada maamul goboleedka Puntland ay sii xoogeysato, waxay dhammaantoodba markaasi ay noqon doontaa mid Siciid Cabdilaahi Deni khatar weyn markaasi ku furto. Laakiin haddii uusan Takar uusan gaadhin deegaanada maamul goboleedka Puntland, islamarkaana Puntland ay awood u yeelato in taliyahaasi iyo askarta kale ee la socoto inay markaasi ay ka hor istaagto socdaalkooda deegaanada maamul goboleedka Puntland, Puntland waxaa la leeyahay waa ay guuleysanaysaa, waxaana ay sidoo kaleeta ay noqon doontaa in ay si guud markaasi uga hortagto cid kastoo isku daydo in ay abaabul iyo sidoo kaleeto dhaqdhaqaaq ay markaasi ay ka sameyso deegaanada maamul goboleedka Puntland. Arrintan ayaana sidoo kaleeto durbabo waxay markaasi ay muujinaysaa in madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdilaahi Deni uu isaga daqiiqad kasta markaasi uu ka fakarayo qaabkii looga hortagi lahaa dhaqdhaqaaqan iyo qaabkii markaasi looga soo horjeesan lahaa tallaabo kastoo ay ciidamadan ay qaadayaan iyo sidoo kaleeto abaabul kasta oo ay ciidamadan ay ka sameynayaan deegaanada maamul goboleedka Puntland. Haddaba maamulka Waqooyi Bari tallaabada uu qaadayo, abaabulka la sameynayo iyo Puntland oo diyaargarow ku jirto, waxyaabaha kasoo kordhan wararkeena dambe ayaan iskula wadaagi doonaa.